Asalaamu calaykum asxaabta ay ku soo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warka gudubay kabaldaariga ay ku jiraan xaaladda Chelsea oo caawa yaa war xun usoo baxayo, iyo waxaan eegi doonaa iibka kooxda Manchester, iyo waxaan eegi doonaa xaaladda Munchen, iyo waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya tiimkaaga habeenka. War cimaamada nagu tuura saaxib yaalo, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkaan saaxibka ciyaaru jecel barnaamijkeena gaarsiinaa. Waan idin salaamaya saaxib yaal. Ciyaarihii baanu eegi doonaa Ramadaan Kariim. Akhbaaraadka weyna ciyaaru waxaa kamid ah ninkii Thomas Tuchel ahaa ugu dambeyntii waxaa laga dhigay tababaraha cusub ee kooxda Bayern Munchen. Ya waxa weeyaan ninkan isaga iyo City way hayaan Champions League. Bayern ma doonayaan. Nagelsmann waxaa loo celiyay mataqaana Bayern ma rabaan in koobkan sanadkan yani uu ka baxsado. Bundesligana waxay rabaan in 11 sano xiriir ku guuleystaan bay doonayaan. Sidoo kalena ma rabaan in Champions League uu ka baxsado. Waxay leeyihin annaga team xoog badan aan nahay, sanad kasta af Soomaali ma Champions League aan ugu haraynaa. Saas darteed ninkaa loo raacdeeyey. Haddaba Tuchel baa tababara rasmiga laga dhigay, maanta waa lasoo bandhigay. Wuxuu sheegay markii dalab aan ka helay wuri Bayern Munchen durbo waan aqbalay, maxaa yeelay Bayern Munchen wuxuu leeyahay diin eegeedu dhiigeedu wuxuu ku shaqeeyaa waa guul buu leeyahay runtii. Ya midda kale wuxuu ku tilmaamay tiimka inuu yahay team tun weyn. Wuxuu yidhi kooxaha Ingiriiska iyo kooxaha Faransiiskuba ya waxa weeyaan waxay aada uga baqaan buu yiri kooxda Bayern Munchen, cid kasta ayaa ka baqaysa Bayern Munchen. Wuxuu yidhi waa team ya wax laga hebaysta aanu jirin buu leeyahay runtii. Midda kale tababaru ayaa ka hadlay inta sanadkan ka dhiman in koobabka ay u tartamayaan ay ku guuleysan doonaan. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi dhammaan koobabka aan u tartamayno waan ku wada guuleysan doonaa wuri. Hadda waxaa la sheegay kooxdiisa hore Chelsea inuu weerar ku yahay, wixii ciyaartoy xagga dambe noqon doonaan, lakiin imika wuxuu ka doonaya baa la yidhi ninka la yihahda Anthony Barry oo mataqaana nin reer Chelsea iyo reer Portugal ah oo hadda Chelsea la shaqeeya, tababaraha imika jooga ayuu doonaya baa la yidhi inuu caawiyo ka dhigto runtii ninka la yihahdo Thomas Tuchel. Haddaba sababta ugu weyn ka dambeysay in ay Bayern Munchen ceeriyaan Nagelsmann oo sanadkan record fiican ku haystay Champions League, Bayern Barcelona garaacay, PSG na garaacay, Interna garaacay, timidii weynaad garaacay, haddana sababta loo raacdeeyey waxaa ka hadlay Oliver Kahn. Wuxuu yidhi annagu waxaanu haysanaa wuri mid kamid a safafka ugu fiican Yurub, yani kooxaha ugu khatar ciyaartoy ugu fiican Yurub ayaan haysanaa wuri ya, laakiin kuma qanacsan wuu leey bandhigeenii sanadkan. Waxaad arkaysaa wuri 10 ciyaarood oo seasonkan aanu Bundesliga aanu ciyaarnay inaan shan ciyaar adkaanay. Waa sababtan ku leeyaba Bayern ma doonay sanadkan inay koob lumiyaan, ma doonayaan. Awoodooda marka la arkay habeen ay bedel kusoo gelinayeen Mane iyo Gnabry iyo Cancelo iyo ya waa la yaabay. Mourinho wuxuu yiri kuwaas wax ma xabadka xalta iga siisaan war way anfac, hal xabo haddaad iga siisaan way anfaca war macnaha. Marka wuxuu safkaas baan haysanaa. Marka ma rabaan inuu sanadkay koob lumiyaan, ma doonayaan. Nimankan sanadkan Champions League bay doonayaan. Real Man City saas ula socdo waxay saan usmeyn mataqaanaa. Tuchel waxaa loo keenay English meesha looga saaray. Nimankan waxay rabaan sanadkan dhagaweynaha inay duubtaan bay doonayaan runtii. Taa wata weliba English imika waxaa la sheegay in wada la bilaabay Tottenham, yani u furan yahay in wada la bilaabo Tottenham, taasoo ku aadan inuu tababarooda xiga noqdo Antonio Conte xilka uu ka degayaa. Chelsea war xun baa usoo baxay oo ku aadan Reece James in uu dhaawac soo gaaray. Waa dhaawacle 90-ka waa u dhaawac maad arkaysaa. War hadduu ninkaas soo caafimaado isladana waa dhaawacmaya. Waa dadka cisbitaaleyda ah, muxuu tarayaa hadduu soo laabto? Wax ma tarayo. Laacibnimadiisa maxay taraysaa? Dadka maanta waxaan ka baqay tiimada kubadda cagta maanta ciyaartooyga ay qaadanayaan waxay ku saleeyaan habdhaawaceedkiisa. Hadduu cisbitaal leeyahay iska dhaafaa mada kan wax qaadanaya ma laha. Reece James waa laacib oga, muxuu tari laha? Dhaawac la waa shan kulan kadib ama laba kulan kadib waa dhaawacan yahay. Hadda waa kaa liiska ciyaartooyga xulka Ingiriiska waa laga saaray. Habeenooda ciyaarta Italia bedel kusoo galay, haddana waxa lagu waa dhaawacan yahay. Hadda ciyaarta Ukraine ma joogo oo ma ciyaarayo. Xilli tababaru Southgate iminku sida waayey uu sidoo kale ka maqan yahay, shaw uu ka ganaaxan. Iminku waxaa leeyahay ninka Reece James waa dhaawacmay. Marka waxa weeyaan cisbitaaley 90 cisbitaalkiisu ku laabanayayo. Chelsea aad ugu walsan tahay ninkan dhaawacan iska saaran ee isdaba jooga ah. Waad arkaysaa waa ninkii World Cup ku siigay dhaawac, already Chelsea ka maqnaa xilli ciyaareedka 18 ciyaarood, wuu soo laabtay. Imika dan waxaa la yidhi dhaawac kale waaba ka hadda siigi karaa ciyaarta Chelsea ay la ciyaari doonto Aston Villa 1da bisha. Marka ninka balaaya ku dhacday, cuquba ku dhacday, cuquba dhaawac buu qabaa. Haddaba Chelsea 11 ciyaarood ayaa u harsan seasonkan horyaalka. Waxaa la sheegay inay jiraan 13 ciyaartoy Chelsea ka tirsan in 11-kaas ciyaarood ee harsan inay isku muujiyaan oo ay xilli ciyaareedkooda ku badbaadiyaan. Haddii kalena xagadan waa la celinaya baa leeyahy. Ninka Boehly yirahdo wuxuu rabaa kooxdan zeerayaasha ay buuxaan uu kala raacday uu doonaya. 13 ciyaartoyna Chelsea xagga dambe in laga buri doono baa la arkayaa. Haddaba liiska ciyaartooyga waxaa ku jiri doona goolhaya Mendy oo mushaaraad dalbadan weyn dalbaday, Chalobah, Azpilicueta, Cucurella, Loftus-Cheek, Mount, Zakaria, Gallagher, Aubameyang, Pulisic, Sterling, Armando Broja iyo Hakim Ziyech. Dhammaan liiskan ciyaartoy waxaa leeyahay haddii ay isku muujin waayaan ciyaaraha 11-ka soo aadan ee soo socda, Chelsea xagga dambe kuwan way iibinaysaa, laacibiin kale bayna keensanaysaa baa la yidhi. Taana waa taa. Waxaad aad arkaysaa in Aubameyang uu Chelsea ay heshiiskiisaba kansalayso. Xataa waxaa laga baqaya xaga inuu Aubameyang dhamayso laga baqa, hadda heshiiskiisa la kansala laga baqaya, sabab ku aadan maalid waxaa la arkay isagoo Chelsea ka tirsan, isagoo la dabaaldegay kooxda Barcelona oo u muujinayo ama uu u muuqanayo inuu Barca ku laabanayo xaga soo socda. Aubameyang marka Waxaaba heshiiskiisa waa la kansalayaaba, waxaana doonayaa ninkan inay qaadato kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, oo iyaguna uu ka tegi doono ciyaartoy Romelu Lukaku, Chelsea ku laabanaya. Marka ninkan wuxuu kasoo mid ahaa raggii AC Milan Academy uu kasoo mid ahaa. Gazzetta dello Sport waxay caawa leedahay Inter ayaa xiiseynaysaa leeyahay ninka Pierre Aubameyang, walow Chelsea season wuxuu ku qaatay keliya hal gool u dhaliyay 12 ciyaarood horyaalka, laakiin ninkan kooxda uu ka baxay baa leeyahay. Sidoo kale Firmino bay Inter raadinayaan, laakiin Nerazzurri waxay raadinayaan nin ay la ciyaarsiiyaan ninka la yidhaahdo Lautaro Martinez. Marka Aubameyang way xiiseynayaan xilli Arsenal laacibkooda iyo laacibka kooxda Chelsea ay kaftamaan baryahan marka xulka la joogo. Mudryk wuxuu ka sheekeeyey in isaga ninka la yihahdo si sheeko is hayaan, walow la ogyahay Arsenal inay tahay kooxda iminku London ugu awooda badan oo ay London guduud tahay. Haddana Mudryk wuxuu leeyahay mar la weydiiyey, "War London waa kii kalarkii?" baa la yidhi. Markaas wuxuu waa blue, blue weeyaan London. Wiri maxay tahay Arsenal sheegaysa, maxay tahay Chelsea? Ilaa waxay ku faanayaan mugtahay waxay Chelsea soo qabsatay, Champions League ku guuleystay. Waxa ka wuxuu weli wuxuu leeyahay London waa blue buu leeyahay runtii, si kastoo ay Arsenal sanadka u kacsan tahay. Wuxuu yidhi anigu ishaan kuwaan kaftanaa saacad kastana waxaan idhahdaa haye, waxa uu yidhahdaa haye London waad ujeedin baryahan waa guduud. Markaasaan irahdo mayo, still waa blue baan idhahdaa buu leeyahay runtii. Oo ninkan waa ninka Arsenal ay ku dhawaatay runtii, laakiin Chelsea ka doorbiday, ilaa haddana waa ku weerarsan yahay blue. Warar ku aadan iibka kooxda Manchester, Sheekh Jassim waxaa la sheegay dalabkii labaad inuu u diray kooxda Man United, kadib markii isna dalabkii labaad uu diray ninka la yihahdo ninka madaxda Ingiriiska, ninka Ingiriiska ah ee Sir Jim Ratcliffe. Haddaba United ninkan Sheekh Jassim la yihahdo runtii waxaa la sheegay inuu ku kalsoon yahay inuu isagu Manchester u iibsan doono. Hadda kubaddu waxay hoostaalaa maxkamadda Glazer. Labada lacag ee lasoo diray, labada nin ay soo direen, kii badan ay qaadan doonaan, walow iyagu ay ku doonayaan kooxda 6 bilyan. Marka hadda Manchester marxalad gabagabay maraysa. Ninkaa wuxuu taagan yahay carabka, wuxuu yihi garoonka waa dhisaa, uu yidhi tiimka waan horumarinayaa, koobkii baan soo celinayaa. Marka ninkaas sidaa uu leeyahay runtii. Marka waan arki doona labada nin maalmaha soo aadan waa la kala bixi doonaayo. Maxkamadda Manchester bay yacni nimanka kooxda iska leh ayaa meesha u lacag roon un baraaci doonaa. Xilli reer Manchester saacadii ugu dambeeyay lahaayeen, waxay lahaayeen war Marcel Sabitzer-keenu heshiis cusub ha la siiyo, ilaa Man United amaha uu ku yahay ninkan Bayern Munich ku yimaaday. Waxay leeyihiin kadib markuu todobaadkan free dhaliyay ciyaartii wadankiisa Austria u ciyaarayay, waxay leeyihiin war kanu heshiis cusub aan siino, hanoo sii joogo, waqti dheer hanoo jooge. Waxaana sidoo kale babay leeyihiin Messi iyo Ronaldoba isaga ayaa ka free dhalin badan, yani isaga ayaa ka free fiican bay leeyihin runtii. Kadib markay la arkay ninkan oo bulsion dhalinaya, waxay leeyihiin daacadda isagaaba ka fiican. Waa ninka maalin u dhaliyay Manchester goolkiisa ugu horeeyey cayaartii Fulham ee FA Cup. Waxay leeyihiin war ninkan heshiis cusub nooga siixa, ninkan heshiiska nugala jira amahda ah waa rasmi ha laga dhigo, ninku cumad buu leeyahay. Weli waxay leeyihin dhanka free-kiga labada isaga karon wadan og tahay nimankan loo geli kara maaha. Todobaadka Messi wuxuu dhaliyay free-kigiisii 62aad, hal Ronaldo uu dhaliyay kiisii 60aad. Baabkaas ma la geli kara Manchester oo idin reer Fanay, reer Fanay war ma dhaafaysi miya? Idin reer Fanayo, reer Fanay u yihin warka ma og tahay halabinow ninkan free dhala. Waxaa leeyahay Ronaldo Messi isaga khatarna leeyahay ya niman 60 iyo 62 kala joogo jawaan free-kick haysta baad waxaad leedihiin Sabitzer reer Fana idinka rafaanka idinku dheeraanaya, yani alminiska yareeya waa soo celiseen soo ma ahan baryahan saas u leedahay ma Maxamedow anaga tabar ma hayna u leedeen, aa xaluulateen, aa FA Cup qaadeen, yaa hadda baniga xoogaa iska qaada bilowda miya? Waryahay adduun la isku qaada lama joogo, kooxii waa darseen, xilli la faano ciyaaruhu ka hor lama joogo. Barihii hore waxaad ku moodmoodeysa mataqaan af Soomaali caqli caqli ah waxaad ku moodeyseen may war Manchester waxaas ayaan tahay reer Fana waxa dhahay reer Fana dhah maaragta adi ma anta xoog ma hayn ya akhi Maxamedow, anaga waa naga taalaya akhi ay ku leeyihin. Markay badiyaan yes ay leeyihin, ka war eberaan nahay ay leeyihin, eberaan nahay, way socdaan. Anigoo ku fahmay markii dambe waxaan rii waryahay nimankan, waryaa nimankan waa socdaan ritay lahaayeen eberaan nahay ay koob daldaleen iska jira. Marka waa adduunka soo jeeda, waxaan nimanka iska jira. Marka nimankii saasay leeyihiin. Xilli la sheegay Jorginho Arsenal u ciyaara inaan in badan boos ka heli doono waddanka Itaaliya ciyaar soo aadanay Malta. Ninkan hab ciyaareedkiisii ciyaarta Ingiriiska ay ka badanayeen Italy 61 sano kadib, ninkan hab ciyaareedkiisa looma bagin. Hadda Mancini wuxuu socdaa baa leeyahay runtii ninkan inuu ka doorbido qadka dhexe habeenka Malta lala ciyaaraya habeen dambe Sandro Tonali iyo Bryan Cristante, labada nin buu ka doorbiday baa leeyahay. Ninkii waxa weeya Master Jorginho in badan muhiimka ah baa leeyahay runtii xulka kubadda cagta ee Azzurri. Xilli Milan la sheegay San Siro in ay yani ka guurayaan oo ay garoon cusub dhisanayaan, Interna garoon cusub ay dhisanayaan. Labadii garoon bay labadii islama socon yirahdeen maalid markay San Siro ka guuri rabeen, San Siro guuraan rabaan, waxay rabeen hal garoon isla dhistaan. Haddana madaxda Milan waxay tirahdeen war naga daaya, intaas sana isla joognay, ma weli hal garoon baan wadaagaynaa, halka Ingiriiska Fulham iyo Aston Villa iyo waxaas ay hal garoon leeyihiin, naga daa marada naga ridmayna, waa xanaaqeen. Hadda Milan waxay rabaan inay garoon iyagu gaar u dhistaan. Waxaan la sheegay inay gaarsiin doonaan ugu yaraan 70,000 oo kuraas bay rabaan inay gaarsiiyaan, halka San Siro iminka ay Milan Inter kula ciyaaraan ama isla ciyaaraan 75,000 weeyaan San Siro. Iyagu waxay rabaan mid 70,000 inay dhistaan. Inter sidoo kale xataa way xanaaqeen baa leeyihin, garoon gooni dhistaan baynu doonayaan. Intana waa intaa. Xalay waxaa la arkayay goolay AC Milan isna wacdareeyay ciyaartii ay la ciyaareen Holandeeska oo Faransiisku uu guuleystay. Waxaa ciyaarta marka labaad la arkayay ciyaartoyga Faransiiska u wada ordaya dhanka iyo goolahaya Maignan, waxay ugu mahad celinayeen ya Ciyaarta markay dhamaad kadib ninkan inuu xalay shabaqi ilaashtay, sidoo kalena uu penalty badbaadiyey. Marka waxay leeyihin ninku nin cumadiisa la haysan kara maaha. Goolhayaha Milan intuu ka maqnaa bay Milan ku weysay Serie A sanadka. Napoli maxaa la leeyahay horyaalka waxay u socotaa inay ku guuleysto 33 sano kadib, maxaa yeelay mid Tatarusanu yirahda ayaa Milan loo dhiibay goolhaye intuu ninkan ka dhaawacnaa. Milan isku daytii inay difaac sanadka way kari weysay, xataa waxaa laga baqayaaba inay booskooda Champions League waayi karaan. Marka ninkan goolhayo fiican weeyaan. Sanadku Milan yimaado waa kii Serie A la qaaday runtii. Xataa markuu Faransa ka soo baxayay PSG ayuu horyaal ka soo qaaday oo isagoo kooxdii kale ka tirsanaa. Nabadgelyo.